Degdeg ah gudaha Baydhabo dagaal ka socda, iyadoo oo khasaare kala duwan laga soo warinayo dagaalka imika ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba cidda uu dhex marayo iyo sidoo kale waxyaabaha laisku haya ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Xilli uu dhowaan gaaray kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Aadan Madoobe oo isaga oo ka xanaaqsan balse ku qasban soo dhoweeyay. Haddaba hadallo uu goobta ka sheegay iyo reer Koonfur Galbeed oo arrintan aada uga xumaaday, balse ciidamada dowladda oo ku sugan ayaa ku qasbaya in aysan diidi karin. Haddaba qabaa'ilka qaar oo ka carooday oo hub urursi wada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa guddoomiyaha Aadan Madoobe waxyaabihii uu goobta ka sheegay iyo sidoo kale kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana hadal jeedin uu jeediyay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Xilli uu baaqday safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli gudaha magaaladu ay doodo waaweyn ay hareeyeen, cabsi dagaal laga qabo, taas oo keentay in dib loo dhigo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday inuu gaaro magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ninkii Mukhtaar Robow ahaa iyo Xase Eelaay ayaa iscafiyey, xilli ay markaasi Xase Eelaay uu ahaa raggii ka dambeeyey in Robow lasoo jeebeeyo, Baydhabo laga soo xiro. Waxaana muuqato markan in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay dib u cokocanayaan dhacdooyin dhowr sano ka hor ka dhacay gudaha Baydhabo. Qabaa'ilka ayaana diidan in sadbursi la sameeyo. Haddaba qorshihii dowladda oo fashil ku dhow, Baydhabo oo markan xaalkeedu allo amuuraha sahal yahay, iyo sidoo kale dadaalo socda halka ay ku dhammaan doonaan. Taliyo Shuute oo cabsi darteed loo geeyo Baydhabo si saraakiil iyo askar haddii ay isku dayaan dagaal iyo in ay dilal iyo dhac geystaan in Taliyo Shuute uu maxkamadiisa isla Baydhabo ku xukumo. Haddaba taliyaasha halkaas gaaray, qorshaha iyo ciidamada kale ee loosii daabulayo, dhammaan xogihii guud ayaan daawada ku eegi doonaa muuqaalkan ee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo. Halkan waa Samakeen TV. Daawad, haddii aad rokuma rokuma oo subscribe noo saar oo markan muuqaalkan like saar oo WhatsApp ilaa Facebook noo gaarsii. Waa hagaag daawade, aynu ku bilaabno. Haddaba dhacdooyin dhowr ah Baydhabo ka socda, dagaal toos ayaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo, waxayna wararku sheegayaan durbaba xaalku inuu yahay allo amuuraha sahliyay. Balse dagaalka ka hor inta uusan ka dhicin isla xarunta degmada waxaa ku sugnaa Xase Eelay. Waxa uu kusoo dhaweeyey ninkii Mukhtaar Robow ahaa. Ciidamo halkaas ku sugan ayuu u sheegay in uu Xase Eelay cafiyey. Bal ila daawo.
Anigoo dhegase doka tiidiis weli kaba eri lagu qaadi, shahaadadiisa weli kaba eri lagu qaadi mile tii hore oo musharaxnimadana may tii weli kaba eri baka tiidiisa weli wadade hal ogaado eri weli tii ma ku qaadi tii laga kala fadaa.
Taasay ogda hal taariikh gali way
Ay.
Meeloon hanjifariyoga.
Sidaad arkaysid, weliba wuxuu leeyahay waxaad sii haysanaysaa shahaadadii aad tii hore lagugu xiray oo aad qaadatay oo murashaxeed, welina murashaxa tahay. Robow oo saxda fahansan wuxuu leeyahay wax murashaxa aan ahay ma laha, sababtoo dowladda ayaa qof u wadato. Mar kale dagaal ayuu ka baqayaa ninkii Robow ahaa. Tii hore ayuu shirmay. Wuxuu leeyahay markan aqli ayaa ii kordhay oo dowladda ayaan ka warsugaya, ciddii awood badan ayaa maanta reerka u haraya. Haddaba isla xarunta degmada markii Robow ay baxeen, Xase Eelay ay baxeen, ciidamada ay ku sugnaayeen, Xase Eelay waxa uu yidhi nin ayuu soo magacaabo, yidhi guddoomiye adiga ayaa ka halkan sii joog. Balse mid ka mid a ganacsatada Buurhakaba ka yimid ciidamadooda ayaa arkay in xarunta degmada lala wareegay oo maamulka ay tahay ciddii awood leh. Isla weerar ayuu ku qaaday isla xaruntii degmada. Markii Xase Eelay iyo Robow ay baxeen, dagaal toos oo socday muddo saacada ah, ciidamada booliiska iyo kuwa dowladda ayaa isku dayay in ay markaasi ka hortagaan, balse qole saddexaad oo kale oo iyadana war maqasay in xarunta la isku hayo ayaa iyadana sheegatay inay degmada hore u haysatay oo weliba ay haysato maamulkii hore oo hore u shaqeynayo. Weerar ayaa iyaguna ay dhanka kale ka soo qaadeen. Waa saddex qolo oo iyaguna isku haysta sida aada moodidba xarunta degmada iyo maamulka degmada, iyadoo oo sidoo kale xogaha ay tilmaamayaan agab yiilay isla xarunta degmada laisku haysto cidda qaadanayso, sababtoo ah Baydhabo dhammaanteed waxaa ka socda bililiqo oo.
Oo ay dadka askarta dhammaantood la kala xoogayo oo la kala dafayo. Waxaad moodaa bashaqo hor leh ayaa sugaysa cidda Koonfur Galbeed loo dooranay. Tan arrinta ee la yaabka ayaa ah maamul dhisnaa, dastuur lahaa, in maamul banaanka ah looga keeno. Sababtuna waa reer Koonfur Galbeed oo aan tase karin, odayaal geed fadhi ah oo garta goyn karana aysan lahayn, oo aada moodid in ay yihiin maamul cadka awoodda cidda leh ay qaadanayso, iyaguna haddii laga awood badan yahayna sidaas loo maamulayo. Weligeedna ay maamulkan ahaayeen kuwa dibadda looga keeni jiray maamulka iyo sidoo kale nidaamka, oo aysan ahayn dad ismaamuli kara. Haddaba dagaalka tooska ee Baydhabo ka socda iminka waxaad moodaa in uu joogsaday, inkastoo khasaare kala duwan laga soo warinayo. Weli askartii ayaa muuqday inay caradii ay muuqato, xal looma helin, balse in rasaastu ay joogsato ayaa laisku dayay markii ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen oo ay ciidamada kale eriyeen. Waxaana muuqato weli in uu gadood socdo oo xaalka la xalila yahay. Qabaa'ilka ayaa iyaguna wacad ku maray in aan haddii la xalin waayo dabasooda ay qabaan in ay dagaal toos ah geli doonaan. Xitaa saraakiil ayaa ku jira. Afhayeenkii booliiska xataa wuxuu leeyahay Lafta Gareen oo walaalkii ah waxaan ka diiday cid aan ka yeelaya ma lahan. Wuxuu taagan yahay sadkii aan lahayn oo inaan helnaa. Marka waxaad moodaa kulamo gaargaara oo qabaa'iladu ay yeelanayaan ayaa gudaha Baydhabo ka socda. Cid walba waa ay diyaarsan tahay, waxay taagan tahay waa inaan xuquuq helnaa ama Koonfur Galbeed lagu kala tagaa, sababtoo wado kale oo harta ma laha. Marka dowladda shaqo weyn ayaa sugaysa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii u sahlaneed Lafta Gareen inuu iska baxo, waxaad moodaa Lafta Gareen keliya ma bixinine, maamulkii dhan ayuu burburiyey. Waa hadda iyo dib u dhis oo aad moodid qabaa'ilkuna inay boorka iska soo jafayaan oo ay soo kacsanayaan. Haddaba ninkii kusimaha ahaa ee loo magacaabay ayaa Baydhabo gaaray. Aadan Madoobe ayaa soo dhaweeyey, inkastoo care ay ka muuqatay, haddana wuu ku qasbanaa, sababtoo dowladda ma ka hor imaan karin. Waxaad moodaa talo banaanka kaga timid. Wuxuu leeyahay dowladdu waa inay si toosa usoo faragelisaa, sababtoo ah maamulkii hore u jira way wada carareen, oo wuxuu leeyahay cid joogta ma lahan. Guddoomiye baarlamaanka ayaa ahayd inuu si kumeel gaar usii hayo, balse guddoomiyihii xitaa wuu cararay. Marka dowladdu inay soo farageliso xaq ay u leedahay, taas oo marmarsi uga dhigaya dadka arrintaas ka carooday. Weli waxaa jira siyaasiyiin iyo sidoo kale qabaa'ilo qaar oo ka carooday in ay arrintan foolxumo ku tahay, sababtoo dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa nidaamka madaxweynaha haddii is casilo, haddii arrin xasaasi ah timaado, nidaamka loo bedelayo cidda kusimaha noqonayso dastuurka Koonfur Galbeed ay ku qoran tahay. Waxaad moodaa dastuurka Koonfur Galbeed in laisku laabay. Sidaas aa muuqato waxaa ka dhigan tahay haddii dastuurkii Koonfur Galbeed la tixgeli waaye, wax maamul Koonfur Galbeed la yidhaahdo maba jiro, sababtoo maamulku sharci ayuu ku dhisan yahay. Haddii sharcigii qornaa la tixgeli waayey, waxba kama jiraan. Haddaba sida muuqato ciidamadii Lafta Gareen iyaguna waxay ku sugan yihiin Oodinle, halkaas oo la leeyahay waxaa kusii biiraya qolooyin caraysan, taas oo muuqata Lafta Gareen inuu sugayo. Wax u fadhiyo waxay tahay qolo soo carooto, sababta wuxuu doonayaa hal mar inuu nidaamkan iyo waxa la dhisay inuu kaga hortago, uu fursad ka helo. Fursaddaas wuxuu ku heli karaa waa in isaga la yidhaha Lafta Gareena noorona oo qolo ay Lafta Gareen usoo weecato, sababtoo ah markii dowladdu ay si xoog ah maamulka ay ula wareegto, qasab ayay noqon doontaa inay qolo qaabka loo maray ama loo maareeyay ay ka caroon doonto. Marka halkaas ay ku sugan yahay ciidamo ayaa isku dayaya in ay iyaguna weerar toos ah ku qaadaan, balse waxaad moodaa in ay weli waan waan ay socoto. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawade. Waxaana moodaaba dowladda federaalka Soomaaliya isku dayo dhowr ah inay samaysay, balse xaaladda allo amuuraha saal ayuu noqday. Baleela daabo guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe iyo sidoo kale kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha ahna siihayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan heer maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer maamul gobolka iyo degmada, waa salaamantihiin. Maanta wixii shaqo ah aan soo qabanay iyo arrimahaas isugu imaanin, waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayay in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayay ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal ayaan isdhaafsan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u nimid waxaa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo.